Cusub maanta, walaalayaal, waxaan ii soo bandhigayaa alaabtii aan usoo iibsaday gurigeyga. Saa ogtihiin, axir ayaa iga harayba dhalmadii, dhalashadii baby girlkeyga. So waxaan alaabo yaryar ayaan u baahnaa guriga. Badanka alaabta walaahi waxaan ka iibsaday Amazon, laakiin maalimahan waxaan tijaabiyey Temu. Temu mar kastaba haddaa wax raadinaysa, horta Temu ka raadi, waayo alaabtoo dhan ee Amazon ku jira badankooga Temu ayaa laga iibsadaa ama de waa made in China. Temuna qiimuhu aad iyo aad bay dee ka yar tahay ama ka fiican tahay Amazon. So wax kastaan soo iibsado mar kasta waa agdhigaa Temu iyo Amazon. Anyways, walaalayaal, maanta waxaan ani tusaya alaabtan iibsaday. Bacdan dhan baan iibsaday, wax yar baaba iga dhacay. Badanka alaabta xaggan ku dhex jirta waxa weeyaan alaabtii guriga, waxyaaba badan oo guriga isaga baahnaa weeyaan. Waxyaabana waxaan usoo iibsaday saan isku diyaariyo dee gurigeyga aan diyaariyo. Ilaa umul markaad tihid, wax kasta waxaa u baahan tahay inta easy kugu noqoto. Markaas xaggan oosta main levelka fadhiga waxaan doonaya intaan samaysto changing station, meel aan kuushka ilmaha uga bedeli karo. Dushana waxaan rabaa maqsinkeyga mid aan u sameeyo meel aan kuushka ilmaha ka bedeli karo, waayo de salaanka markaste, stairska markaste ma kori kartid haddaad de imika dhashay oo de ama ilmaha lagugu jeexay ama daaba de caadiyaan u dhashayba. So alaabo yar ayaan kasoo iibsaday. Ta ugu horeysa oo ah, waa maqfuray, waa diyaariyey, waxa weeyaan basketkan xaggan, waxa weeyaan diaper caddy. So laba xabadood ayaan soo iibsaday. Midkan sawirka siin imika alaabaan kusiiya dhex kuray. So kan waxa weeyaan baashi bes kuushka kaga bedilaysid. Diaperskiina xaggan in baan ku xireeyey, maro yar iyo waxa u baahantiid oo dhan ayaa ku xireyn kartaa. Is very nice. Xabad ayaaba kugu filan haddii aad dee haddii ku dhibayn intaa dusha aad soo dhaadhicisid maalin kaste, laakiin waa raqiis, guys. Xagganba ayaan soo dhigay picture qiim ahaa intuu ahaa. Waxoo dhan ee ka arki doontiina discount ayaa ku wala helisiin, very very good prices haddaa linka oosta aan dhigo aa ku dhufatiin. Markaas this was really nice. Kani haddaa Amazon haddaa ka dhex fiirisid, aad iyo aad qaali weeyaan, laakiin xaggan Temu is very very affordable. So and it's very cute na. Nooc badan ayaa hayaan, laakiin kani ayaa i cajabiyey. So laba caynkan ayaan soo iibsaday oo waxaan ku talagalay intaan dusha mid aan dhigo, hoostana mid aan dhigo. Okay, baalka kale aan soo iibsaday waxa weeyaan the set. Setkan mar hore waan rabay intaan soo iibsado, laakiin mar kastaan fiiriyo waa qaali, guys. Laakiin haddana qiimaha xaggan ayaan soo dhigay, u fiiriya qiimaha, so affordable. And waxa weeyaan baashida filfisha iyo milixda kuma jiro, laakiin adaa ku shubanaya. And waxaana u jecel yahay, uma baahnin intaad soo iibsatid isagoo budo ah. Saa arkaysin taswiirta, isagaa nii grind garaynaya. So waa ku shubasaa un, uu tarigna uu ku shubayaa. Haddii aad matalan cuntaa karinaysid oo de gacanta busy mid ay ka tahay, ka kale saa maad u dhigaysaa, uu ku shubanayaa. So convenient and it's so aesthetic. Wuxuu u eegahay badda gurigeyga silverka iyo kani madowna way hayeen ayaan u malayaa. And yeah, saa ma furasaa, xaggan ayay ku shubasaa and on and off. Battery buu u baahan yahay, so battery waa intaa gelisid. And that's it, guys. Saa maad u tegaysaa, so aesthetically pleasing. So kani ayaan arkay, hadda ma ahin waxna u baahnaa, laakiin mar kasta waan rabay intaan soo iibsado. Temuna waxaan ku helay raqiis. Mid kasta hadda farsama lagu xiray. Kani waxa weeyaan, ha, okay, so kani waxa weeyaan waxaan usoo iibsaday, xaggan ayaan taswiir soo dhigay, waxa weeyaan makeup stationkeyga, maqsinkeyga hurdada. Cadaro badan ayaa miiska saa ii dul yaala. Waxaan doonaya intaan cadaradan kala nadaamiyo, so waxaan usoo iibsaday baal aan saa u dul dhigo oo dee iska qurux badan. So saddexdan layer waa acrylic, soo warkasiin. Just waxa weeyaan organizationka guriga. Badanka alaabta gurigeyga organizationka waa Temu ayaan kasoo iibsaday. Qiimaha markaa furtiin, linkayga haddaa isticmaashiin, discount codeka waa helisiin.
Oo wax kaste waa very very affordable, guys. So soo fiiriya, insha Allah. Kani kalena maxaa ku jira? Kana waxaa ku jira, oh, aniga iyo dee maxaa la yirahdaa, hey, aniga iyo baalada biyaha lagu cabo dee ma dhammaata sheekadeynu. So mid baan soo iibsaday. Kolleyba dee ilmahan waxaan ku talagalay intaan naaskan siiyo. So mid cusub baan noo intaan iska soo iibsado. Mid baan haystaa walaahi daf guriga, laakiin kani markasta waan arkaa YouTube hablaha sita. So taasi daraadeed ayaan usoo iibsaday. Kuleel, wax kuleel iyo qabow waa ku shubi kartaa labadaba. Kani wuxuu ii cajabiyey waxaa la socdana straw. So biyaha haddaad rabtid biyo badan intaa maalintii cabtid, waxaa u baahan tahay intaa straw ku cabtid, waayo biyo badan ayaa qaadanaysa adigoo qadh saa u cabi lahayd. So mid pinkaan soo iibsaday because little girl's coming, insha Allah. Xaggan, oh, so kani waxaan usoo iibsaday babyga, waxyaabo yaroo babygana waan kasoo iibsaday xaggaas, even though badanka hadiyadaha laigu siiyey baby showerkeygii registry. Asxaabtay baa alaabo badan iisoo iibiyey, laakiin alaabo yar baan isaga baahnaa oo ku darsaday. So kani waxa weeyaan, I think, oo waxa weeyaan sariirta babyga xagga meesha seexanayso, godoshii galasay. So afar xabadood, pink, so cute. So bassinet yar ayaa sariirteeda agteeda aan dhigay. Muuqaalka laan igu tusi doonaa, laakiin Temu baa raqiis ahaa. So waan meeri doonaa afar xabadood. So so affordable. Xaggana maxaa ku jira? So kanina waxaan usoo iibsaday officekeyga, waa organization isna. Waxa weeyaan dee alaabada ku xirxireenaysaa. Xaggan ayaan taswiir soo dhigay. Waxaan rabaa, waxaan ku dadaalayaa intaan markaan maternity leave koleyba markaan dhalo kadib break yar ayaan qaadanaya oo 2 toddobaad ah. Markaan soo noqdo waxaan doonaya intaan muuqaalada nii soo badiyo, waayo khalaas dee gurigaan iska joogaa, ma shaqeeyo. Laakiin anigu waxay ka dhaadhicsan, haddaad doonaysid noloshaada wax aad samaysid, waa intaa is nadaamisid, gurigaaga nadaamisid. So officekaygaan rabaa intaan makeupkayga aan dhigo. Muraayad yar baa ii taala, mirror. Waxaan u fiirsadana maalimahan makeup yar aan marsado, aan sir labiso, nafteedu waxay doontaa intaan shaqeeyo. So waxaan ku dadaalay adu toddobaadkii 3 cishood intaan sir labiso oo muuqaalo qurux badan aan soo duubo, insha Allah. So that's why kani aan soo iibsaday, officekayga aan soo iibsaday. Kani yarna waa maxay? Oh, kani waxa weyaan bas power sariirteeda, waxaan power outlet oo fiican. So gidaarka marmar markaa outletka maaragta gidaarka kasoo baxay, haddaa miis aad dhigaysid, xariga su fiican xaggan dee space baa jira. So kani waxaan u jeclaaday hareeraha ka xiri kartaa, so gidaarka saa uu taabsan karaa. Is very nice. So labaan soo iibsaday, maqsinkeyga iyo hurdada iyo officeka. Wax yar yaroo dee ay isaga baahantid. Kartoonka weyn maxaa ku jira? Oh, kana waxaan haddana organization. Waxaan usoo iibsaday dahabkeyga. Meeshii kartoonaa ka iibsano. Waxaan usoo iibsaday intaan dahabkeyga ku xareeyo. So mid ayaan laban haystaa oo IKEA ka soo iibsaday, laakiin kan waxaan u jecel yahay waa afar xabadood, so shan actually. So kana waan soo iibsaday, officekeyga aan soo iibsaday. Very good price ayuu ahaa. Meesha kartoonaan ka buuxiyey, oh my God. Okay, laba kartoon ayaa noo haray. This one, oh, aniga iyo shaaha coffeega wax ma dhammaato meesheed. Aniga iyo kubaayadahan waxaan haystaa malaa shan xabadood ba, laakiin waxaan u fiirsaday markaas subaxdii anigu walahi it's all about self love, okay? Subaxdii markaan soo kaco, nafteeda u baahan yahay wax yaroo macaan. Xaggan smoothie aan ku laaqan ama coffee badanka saa yar baan ku xirayaa. Mid kalean haysto iga jabay.
Inta yar yar adiga yar soo dhaweynaysid oo de naftaada ka farxinaysid, waxay yar yar baan ii cajabiyay. Dhar ma iibsado, bas wax yaroo nafteedu maiga farxiya maalin kaste. So laba caynkan aan soo iibsado, laakiin waxaan rajeynaya intuu yar weynaa, laakiin it's okay, I'm sure size ka weyn waa heli kartiin. So kani ayaan soo iibsaday. Okay, kani waa kii ugu dambeeyey aan furinay. Oh, kana waxaan officekeyga, guys. Markaan iga leeyahay alaabta badanka waxa weeyaan postpartum, waa postpartum because waxaan oo dhan badanka waxa weeyaan officekeyga iyo baby girlka alaabta u baahan tahay. So baalkan sana qurux badan, you can see, very cute. Xaggan ayaan soo dhigaysnaa. Laba color ayaan ku dhex jira meesha. Waa brush makeupkaaga waxaaba ku xidhanaysaa. Saan iga lahaa, waxaan rabaa intaan muuqaaladan iisoo badiyo. Waxaan u fiirsaday markaan islabiso ayaan dee nafteedu way jeceshahay intaan wax nii duubo. Badanka muuqaaladeeda waa aragteen, cabaayada ayaan iska xiran yahay ama baatima wax ku duuba. Anu waxaan yahay home body, laakiin waxaan isleeyahay you need to level your content. Waxyaabo qurux badan ayaan doonta nii soo dhigo. So 3 cisho toddobaadkii ayaan rabaa intaan islabiso. Anigana moraalkaygay u fiican tahay. Postpartum waa wax dee very seriously intaa u qaadatid. So walahi imikaas baby number two si fiican ayaan isku diyaarinayaa, because baby number one xaaladeeda Ilaahay uma og siday ahayd. Laakiin imika waxaan rajeynaya intay wax kastaba dee intaan gurigeyga nadaamiyo. Muuqaal kalaan ii duubay saan gurigeyga u nadaamiyey, alaabteeda saan u xirxireeyey iyo inankayga alaabta. Qujuf badan, dhar badan ayaan daadiyey. So kani waxay ka mid tahay saan isku diyaarinayo postpartum. Saa u duurayaa, officekayga aan dhigayaa with kani aa aragteen iyo kii kale aan ku talagalay cadarada ama aduu insha Allah waa arki doontiin. Anyways, waa kaas alaabtan kasoo iibsaday Temu. Walaalayaal, fadlan coupon codeka iyo linka hoostaan soo dhigayaa, soo fiiriyaa. Waa ka yaabisin discount codeka heli doontiin insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad inta ka faa'iidaysateen muuqaalkan. Insha Allah alaabta haddaa iibsatiin ka ay ka warkeena. Adana mar kasta haddaa alaabaa rabtiin oo dee horhore nigu timaada, fadlan horta fiiriya Temu, because waxa weeyaan wallahi amazing, like amazing price, amazing quality. Wixii aa ka heli lahayd bade Amazon iyo meeladaas oo kale waa ka helasa xaggaas oo isagoo ka qiimo fiican. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.